Kulanti wacan oo wanaagsan intaa hana daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi oo ah RTN TV. Barnaamijkan Hargalka ayaanu kusoo qaadanaa deegaanada Soomaalida maalin walba waxyaabaha ka jira ee ku saabsan arrimaha bulshada iyo weliba waxyaabaha kasoo cusboonaada maalinimadaas. Gaar ahaan waxaynu ku eegnaa dhinaca kale deegaanada Soomaalidu ku nooshahay ee Etoobiya iyo gobolka Soomaalida Kenya iyo Soomaalida caalamka meel kastoo ay joogto. Mar kale ayaan leenahay hargal wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaanu kusoo qaadan doonaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Laascaano iyo magaalada Boosaaso, magaalada Jowhar, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Gaarisa. Ugu horeyntii waxaa barnaamijkan ku bilaabi doonaa magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso, wadada halbowlaha ugu weyn ee dhex marta magaalada Boosaaso ayaa aada u jajaban. Gawaarida marta iyo gaadiidleyda ayaa aada cabasho kaga muujiyey burburka wadadaas oo muddo dheer jiray ilaa haddana aan helin dayactir. Waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Boosaaso oo arinkaasi falanqeeyey. Haddaba wariyahayaga Cali Dhoolayare ayaa eegaya sida ay wadadaasi tahay.
Wadada weyn ee halbowlaha magaalada Boosaaso oo burbur iyo dayactir la'aan xoogani ka muuqatay muddooyinkan ayaa waxaa bilowday olole ay iska kaashanayaan maamulka degmada, ganacsatada, culimada magaalada Boosaaso, kaasoo dib loogu hagaajinayo waddada, waxaana loo saaray guddi ka warhaya xaaladeeda. Gaadiidleyda safarka ah iyo kuwa kale ayaa dhammaantood waxaa laga qaaday lacago aan badnayn oo loogu qareynayo waddada dayaca iyo duruuftu daashatay. Khasaare badan ayuu sababay kala sarraynta laamigu. Gawaari xamuul ah ayaa qaybi laamiga ku banjareen, gaadiidleyda ayaana codsaday in la soo dedejiyo samaynta waddada tan.
Waxaan ahay gaadileyda waddadan, nin ganacsadaa baan ahay. Waddadaanaan maraa maaliyoona canshuur baan bixinnaa, macaash macaash baan bixinnaa, waxaan bixinnaa sales tax baan bixinnaa, gaadileyda canshuurtoodaan bixinnaa, ayu nooc mashruucyo tiro badan oo hadda Puntland keensatay baan bixinnaa oo nooc walba leh. Serviceka annaku aan xaqa u lahayna ma helno. Waad u jeeddaan hadda xalay tii u dambaysay shilka dhacay oo halkaa ka dhacay oo baabuurkaa rarnaa godka uu ku dhacay, waa waddada bartankeedii, fayskii bartankii magaalada dhexdeedii waddadii weeye.
Hadda waxa weeye lacag baan la ku ururiyey, lacag $10 la ku ururiyey, lacagtaasu aduu dhowr kun oo doolar, aduu 100,000 oo doolar bay ku dhadhawaatay. Waxaana weeye waxaa ururinaya baa leeyahay nimanka wadaadaha roolaa lagu shubayaa, iyagaana bixinaya. Waxbay yidhaahtee naloo sameeyey ma jiraanin. Waddadiina saasay u burbudhay. Annagiina anigu gaarigii saddexaad weeye, aniga gaarigii saddexaad oo ku xumaaya waddada weeye, kii afraad baa hadda wataa, isaguna waa sii burburaya.
Marka haddaba waxaanu u sheegaynaa maamulka iyo dowladda sare ee maamulka sare, waxaan u sheegaynaa lookalka magaaladana war si fiican bal ha loo eego. Magaaladan waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii sitar waxa weeye xagga businesska, waa magaaladii aragtida adduunka ay soo fiiriyo, waa dhaqaalaha dalka meeshii laga helo. Marka sidaa darteed waxaanu codsanaynaa war dalkan si fiican ha loo eego.
Siihayaha guddoomiyaha magaalada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland kana mida guddiga dayactirka waddada ayaa gaadiidleyda ku qanciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabayaan shaqada laamiga.
Runaantii waxaanu ku guulaysanay in aanu qorshihii aanu wadnay aanu ka gadno culamaa udiinka oo iyaguna horey qorshaha qorshe lamida u waday, inaanu ka gadno ganacsatada oo iyaguna fikirkaas horey fikir lamida u qabay. Runaantii kulligayga ganacsatadii iyo culimmadii iyo maamulkii iyo waxgaradkii degmada anagoo gacantays haysana waxaan u ambaqaadnay in degmada loo helo dhaqaale, in loo helo laamiga dhaqaale lagu dhiso, degmaduna iyo dowladda Puntland ay qaadato dowrkeeda inta ugu muhiimsan. Waanu ku guulaysanay anagoo iswada wadana, waxaanu soo ururinay dhaqaale la rabo in wadada lagu dhiso. Waxaanu soo sameynay qorshayaal cusub oo gaadiidka magaalada Boosaaso In laga qaado lacag ama qaaraan ama contribution lagu dhisayo waddada. Waxaanu sameynay akoomo la wada maamulo, dowladda iyo culimmada iyo ganacsatadu ay wada maamulaan, si wixii ummadda laga soo qaaday halkan loogu rido. Runaantii waxa weeye sheeg muxuu ahaa shaqadii waxaa la rajeynayaa insha Allahu tacaala in sow dhaqsaha badan loo bilaabo bisha 5teeda wixii loo gaaro. Waxaan rajeynayaa in tandarka lasoo dejiyo haddii Allah awoodda la idmo. Bisha dhowr iyo tobankeedana wixii loo gaaro shaqadu way bilaabanaysaa haddii Allah awoodda la idmo siduu qorshahu ahaa. Marka hadalka kan shacabka soo galay oo ahaa maxaa waddada wax looga qaban waayey, waxaan leeyahay shacabka reer Boosaasood Rooma maalin lama dhisin. Waddaduna maaha wax hawsheeda inta maanta la bilaabo maalin ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood qorshaheedu ku gabagaboobayo. Qorshihii waa la wadaa, meel fiican buuna marayaa. Budget dhaqaalaha intii la rabay ama qiimaha waddada uu ahaa lama aysan soo xiroon, laakiin waxaa jira ballanqaadyo shirkado waaweyn ee ballan qaadeen oo runaantii soo xiroonaya isbuucyada soo socda. Hase haatee waxaa loo hayaa dhaqaale wax lagu sii bilaabi karo. In laga fiirsado cidda markaa shaqada loo dirayo oo mas'uuliyadda qaadaysa, maadaama waddadu ay tahay waddo socod iyo isu socodkeedu uu badan yahay.
Cali Dhoola Yare, RTN, Boosaaso.
Waa tahay, waxaad daawanayseen burburka magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso jidka ugu weyn ee ugu halbowleysan burburka ka muuqda oo muddo aan la dayactirin oo dadka gaadiidleyda isticmaala wadadaasi aada kaga cabanayaan ayna doonayaan in wax laga qabto. Haddaba waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii Hargalka oo si toosa aad uga daawanaysaan RTN TV, si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijka Hargalka maanta waxaan ku eegi doonaa, sidaan idiin sheegay, magaalada Laascaanood iyo Jowhar iyo Beledweyne, sidoo kale Boosaaso daawanayseen, magaalada Muqdisho ayaanu kusoo qaadanaynaa waxyaabaha kasoo cusboonaaday maalinimadan ee Hargalka ku saabsan. Haddaba aan tago magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waxaa kusoo kordhay horumar xagga dhismaha iyo ganacsiga iyo waxbarashada. Wariyaha iyaga ayaa la kulmay dhalinyarada deegaankaasi oo eegaya sida u arkaan horumarka magaalada Laascaanood, oo iyagu ay si gogooniya kaga warbixinayaan sida ay magaaladu u horumartay xagga waxbarashada iyo ganacsiga iyo dhismaha.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq Socoto. Daawadayaal, waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeenii Hargalka maanta, kaasoo aanu ku eegi doono horumarka uu ku tallaabsaday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayay magaalada Laascaanood horumar ballaaran, horumarkaas oo ku asaysan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhismayaasha magaalada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood. Waxaa magaalada Laascaanood si weyn ugu soo badanayay jaamacadaha heerka sare iyo sidoo kale dhismayaasha fooqaqa dhaadheer. Waxaanu la wadaagnay barnaamijka Hargaalka maanta ee TV-ga RT wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha laho, waxaanu ku guda jiraa barnaamijkeenii Hargaalka maanta ee magaalada Laascaanood. Waxa aynala jooga mid ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood, Kaamil Xasan Axmed, oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood, oo inooga warramaya heer nololeedka ay taagan tahay magaalada Laascaanood. Marka ugu horeysa barnaamijka Hargaalka maanta ee TV-ga RTN magaalada Laascaanood, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hargaalka maanta aad baan u soo dhoweynaynaa. Markaan u soo noqono qodobka kale ee ah ganacsiga gobolka, horta ganacsiga gobolka kor buu ku kacayaa oo xawli buu ku socday, haddarna dee wuu ku socdaa, inkastoo dadkii la geliyey tushuush ah gobolka waa laga qaxayaa. Xaggee horta loo qaxayaa wey? Horta nin walba gurigiisa inuu dhisto oo uu kor u qaado oo bilicdiisa ka shaqeeyo waajib bay ku tahay isagaa. Magaalada Laascaanood waa gobol weyn, waa gobol caana, waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Waxa weeye ganacsigiisuna kor buu u socdaa, dhismihiisa, quruxdiisa, bilicdiisa. Waxaan ka codsanaynaa tijaarta u dhashay gobolka Sool ama qurba joogta u dhashay gobolka Sool, meel kastay joogaan dunida caalamka, inay waxa weeye ka qayb qaataan dhismaha gobolka Sool, deegaankoodii dhisaan, sida gobollada SSC, Sool, Sanaag, Cayn, inay maal gashadaan, yimaadaan. Intay maalgelinayaan gobollada kale, xaq waxaa u lah gobolkooda inay maalgeliyaan. Markaan eegno dhanka waxbarashada, gobolka waxbarashadiisa alxamdulilah kor buu u socdaa, hadday tahay maadi iyo hadday tahay diiniba. Waa gobollada ugu waxa weye waxbarashada ee quality-ga sareeya ee gobollada markii Soomaalidu meelaha ay degto dhan. Markii laga eego xagga diinta, aad baa gobolkan Looga bartaa.
Kaamilow, waxaad noo sheegtaa muddadii ugu dambeeyey, ugu yaraan 3dii sane ugu dambeeyey, magaalada Laascaanood intee in leeg baa ku soo kordhay oo horumara, ilaa intee waxqabad ah oo muuqda laga dareemi kara haddii aad eegtid dhinacii waxbarashadii, caafimaadkii, ganacsigii, dhismihii magaalada?
Wallaahi su'aal meesha ku jirta weeye. 3dii sane ugu dambeeyey magaalada horta dhismaheeda kor buu u socdaa, xaggii guryaha, waxbarashada haddii la yidhahdo iskuulladu aad bay u badan yihiin, jaamacadihii aad bay u badan yihiin. Kheyr Allah siiyo bahda waxbarashada oo ku hoolan siday gobolladan ama gobolkooda u horumarin lahaayeen, hadday noqon lahayd kuwa jaamacadaha iyo kuwa iskuulladaba. Macallimiinta u dhabar adeegay, horta macallimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ka soo jeeda gobolka Sool. Jaamacadihii way soo kordheen. Waxaan ka codsanayaa qurba joogta ama dadka u dhashay gobollada SSC inay ka qayb qaataan bilicda gobolkooda ama gobolladooda ay kor u qaadaan. Waxaan la tartamaynaa waxa weeye waa gobollada kale. Haddana haddaad Hargeysa eegtid ama Garowe eegtid, dadkoodii baa dhisay, ama qurbajoog ha dhisto ama tijaarta ha dhisaan. Annaguna waxaa loo baahan yahay inay dadka qurbajoogta ee ka soo jeeda gobolka Sool ama gobollada SSC ay maal gashadaan gobolladoodii, ee kor u qaadaan, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto dhaqaale, wax walba inay maalgeliyaan baa loo baahanya. Waxay ka soo barteen qurbaha inay keenaan gobolkii. Waana soo dhoweynaya, aad bayna u mahadsan yihiin qurbajoogta, dhallinyarada ku hoolan horumarka gobolka. Aad baan u mahadceli. Waxaa weye saasaa la rabaa inaad gobolkiina uga shaqaysaan. Barnaamijka dhallinyarada ku hoolan ee Hargaalka maanta ah bay u mahadsan yihiin, waxay ku hoolan yihiin siday gobolkoodii u soo saari lahaayeen.
Waxaa inala jooga qoraa Anfac Maxamed oo ka mid ah hal abuuriinta magaalada Laascaanood oo aad iyo aad uga muuqda bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood marka aad eegtid dhinaca hal abuurka. Anfac, kusoo dhawow ugu horreyntii TV-ga RTN iyo barnaamijka Hargaalka maanta.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu man laa nabiya bacda. Marka ugu horeysa waa soo dhoweynayaa bahweynta TV-ga, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka reer Laasacaanood. Guud ahaanna waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabay insha Allah wakhtigu hadduu ii saamaxo inaan ka warbixiyo marxaladda ay ku sugan tahay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool muddooyinkii ugu dambeeyey iyo dadka daafaha kale ee jooga caalamka waxa ay ka aaminsan yihiin ayaan halkaas ayaan bayaabinayaa. Marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa magaalada xaaladda ay maanta ku sugan tahay iyo marxaladda ay maanta ku sugan tahay. Marka laynaga soo warramo magaalada maanta, magaalada Laasacaanood waa magaalo fac weyn, waa magaalo aad u weyn, waa magaalo shacab badan ku nool yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku tallaabsatay horumar runtii waxa weeye hirgalay oo waxa weeye aad u muuqda. Hadday tahay waxaan ka bilaabaynaa aasaaska nolosha oo kale, oo caafimaadkii oo kale, waxbarashadii oo kale, goobihii waxa weeye waxbarashada oo kale, dhammaantood aad iyo aad bay horumar fiican oo la taaban karo ay ugu tallaabsadeen. Taasina waxa weeye runtii waxaan dhiirigelinayaa oo waxa weeye mudnaanta koowaad aan siinayaa shacabka reer Laasacaanood say magaaladooda uga shaqeeyeen oo u dhisteen.
Waa tahay, waxaynu ku guda jiraa barnaamijkeenii Hargaalka maanta ee TV-ga RTN magaalada Laascaanood oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay magaalada Laascaanood. Waxaana la jooga mid ka mid a dhalinyarada magaalada Laascaanood ee ardayda jaamacadda Nugaal, Maxamuud Cabdi Obsiye, oo aynu kusoo dhaweynayno. Ugu horreyntii kusoo barnaamijka Hargaalka maanta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, magacayga Maxamuud Cabdikariim Obsiye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sanadkan ka baxaysa jaamacadda Nugaal. Waxaan ka mid ahay ardayda hadda dhameynaysa jaamacadda Nugaal. Gobolka qurbajoogta gobolka u dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeed jecel maalgashiga, waxaan ku boorinayaa inay gobolka Sool maalgashtaan. Qurbajoogta u dhalatayna waxaan leeyahay gobolku waa gobolkiinnii, maalgashta. Waad aragta hadda development kala duwan baa ka socda, shirkada ganacsi baa yimid, suuqyadii ganacsiga waa la development gareynayaa, horumar baa ku socda. Marka gobolku siduu gobollada kale Ula soo jaanqaado wuxuu u baahan yahay isbeddel aad u weyn.
Bal waxaad noo sheegtaa magaaladu haddeer waad aragtaa saad noo sheegtay oo inaguna aragno waxaa ku kordhay dhismayaal iyo isbeddel weyn, ganacsigii iyo leh waxbarashadii iyo sidoo kale caafimaadkii, dhismayaashii. Maxaad ugu baaqisaa qurba joogta, dhallinyarada kale ee jecel inuu gobolku hormaro, maadaama aynu nahay dhallinyaradii gobolka?
Waa marka labaadee ganacsatadu muddooyinkii ugu dambeysay gobolkan, hadda weliba siiba sanadkan 2018-ka, shirkado badan baa yimid sida Kaamil oo ay leedahay dad ganacsataa gobolka u dhashay. Marka ganacsatadu roorkoodii way qaadanaysaa.
Dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa barnaamijkeennii Hargalka maanta oo aad si toos ugala socoteen xarunta dhexe ee magaalada Laascanood. Barnaamijka waxaa idiin daadiiniyay anigoo ah Khadar Faarax Khadar Rigaax. Inta aynu haatan dib ugu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa sanad Khadar, aada mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Qadar oo jooga magaalada Laascaanood oo dhalinyarada ka wareysanaya siday u arkaan horumarka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xagga waxbarashada iyo horumarka kale ee deegaanka uu sameeyey. Waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Hargalka. Qeybo fara badan ayaa noo hore ay ka mid yihiin Beledweyne iyo maxaa ahayd Gaarisa. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa barnaamijkii nala jooga. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo toos aad kaga daawanaysaan RTN TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijkeena Hargalka, sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan kusoo qaadanaa qeybo badan oo ku saabsan gobolada iyo deegaanada Soomaalida, maalinimadaasi waxyaabaha kasoo cusboonaaday xagga horumarka bulshada iyo weliba xagga wararka iyo waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kale ee nolosha dadka ku saabsan. Waxa aynu soo qaadanay qeybihii horeeto magaalada Boosaaso iyo magaalada Laascaanood aad daawanaysaan. Iminkana waxaan idin geenayaa magaalada Beledweyn oo xagga dhalinyarada aynu kusoo qaadan doono, iyo magaalada Jowharna warbixinaada kaga hayo, iyo weliba magaalada Gaariso. Laakiin marka hore aan ku hor magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne, sidaad ogtihiin, waa magaalo aada qadiim u ah oo dad badani ay ku nool yihiin, waana magaalo kamid a magaalooyinka xadaaradda leh. Waxaa ka jira qeybaha badan oo nolosha ku saabsan. Waxaan markaan eegeynaa xagga horumarka iyo ganacsiga dhalinyarada. Toddobaadkii hore waxaynu kusoo qaadanay nin dhalinyaro ah oo ka shaqeyn jiray meel farmashiyaha dawada lagu iibiyo oo shaqaale ka ahaa muddo 8 sano oo $40 ku shaqeynayay. Ninkaas dhalinyarada waxa uu isku dayay inuu lacagta meel ka dhigo qaar ka mid ah lacagta uu ku shaqeeyo $40 ee bishii. Dabadeedna waxa uu ku guuleystay iyadoo lasoo bandhigay in dukaanka dawada lagu iibiyo ay iska iibinayeen qolada iska lahayd oo isagu u shaqeynayay. Dabadeedna isagu la wareegay, halkaana uu ku noqday nin dukaanle ah oo horumar ka sameeyey. Dabadeedna shaqaalihii oo dhan isaga ay u shaqeeyeen, isagoo islamarkaana furay qeyb kale oo tigidhada lagu iibiyo. Maanta waxaynu ogeynaa qeyb kale oo ku saabsan dhalinyarada timaha jara ee adeegsada xirfadda tima jaraha magaalada Beledweyne. Haddaba waa kana wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara oo si toosa noogu soo gudbiya. Nadaara, haye.
Hoos u dhigma macnaha.
Sheekada dhan nikaax ugu bilaabay.
Ah.
Inta xoogo lacag ka helay.
Ya.
Xoogo lacag ka helay.
Laakiin aniga beesa ii darano waa dhaqaa ma ahee.
Sidoo kale hargal wanaagsan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jiraan. Waxaan ku suganahay goob timaha lagu jarto, islamarkaasina dhalinyaro aad u fara badan halkan ayaa maaragtay waxay ka shaqaystaan timajarahan. Sidoo kale hargal wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan dadka daawanaya telefishinka RTN ee sida tooska inoo daawanaya. Cabdirasaaq, waxaan wax ka weydiin doonaa dhalinyaradan habka ay u shaqaystaan iyo noloshooda iyo sidoo kale nolol maalmeedka ay ka soo saartaan, iyagoona markaasi sheegay in markaasi shaqadan ay ka wanaagsan tahay in ay kaga baxaan gudaha dalka ama ay aadaan wadamada aanu jaarka nahay, iyadoona caqabado badan ay kala kulmi karaan.
Magacayga waa Cali Ibraahim Buraale Aadan.
Haye Cali, bal iga waran shaqadan aad hayso waa sidee?
Alxamdulilah, niyo baashaan shaqada hadda hayno waa shaqo Ka fiicanoo ilmaheena ku korsana, wax dhibaataana kuma aragno, waa saas.
Waayahay, bal farqiga u dhexeeya xilligii hore iyo xilligan aad timajaraha aad hayso, maxaa farqiga u dhexeeya? Xilligii hore mashiin lama isticmaalayn, waxyaabaha soo kordhay maxaa ka mid ah?
Nigo hadda mashiinkaana la isticmaalayo awalkii hore, laakiinse maqas wax la yidhaahdo halkaana lagu shaqey jir kan aan aqoon jir oo asiga bis halkii qofooda waxaa lagu jiri jiray muddo u dhexeysa 30 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo.
Maxaa caqabada lagala kulmi jiray haddana?
Haddana waa ujeedaa, waa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, madax waa kaamil.
Waayahay, marka shaqadan adi sidee baad u aragtaa?
Si fiican oo ugu qanacsanahay.
Maxaa caqabadoo kala kulantay intii aad shaqadan ku jirto?
Shaqadan wax aan caqabad aan kula kulmay ma lahan, balse laakiinse marmaraa jirto caqabad oo yar oo saasna loo sheegi karin iska yar.
Ma caqabadaas maxay tahay?
Caqabadaas waxay tahay lacagta wadda gobolkeena lacag oo haddaan nagu socoto waxaa waa hawaan qaadanaa hawo.
Maxaa saameyn oo midaas idigu yeelatay marka?
Marka wuxuu ku leeyahay ninkii waa ku imaanaa, waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku leeyahay lacag ma hayo, waxaa mobeelkii dab igu jiro waa kuu soo tuura, kadibna ma aragno. Waa nimadka wax kale oo caqabad aan kala kulanna ma laha.
Waayahay, maxaad dhalinyarada baaqood usoo jeedinaysaa?
Dhalinyarada baa waxaa u soo jeedaya dadka oo mobeelada intoo dabka ay jeebkooda gashtaan oon leeyihin maxaa lahay mobeeladii yaa dabka aan ugu jiro lacagtii ma hayna dhahan hanaga daayaan.
Shaqada okay.
Haye, ilaa intee baad ku jirta adiga?
Anuga ilaa 3 sano shaqeeyahay.
Caqabada aad kala kulantay ma jiraan?
Beesadun dhiidi daraadiya leey wal kala agaba kale to kala kulune iyo bibaad mogi wal kala male.
Waayahay, inta aad shaqadan ku jirtay imise sano ayay gaaraysaa ama imise bilood?
Shaqadu waa ad muddo hadda 2 sano bara shaqeeyahay.
2 sano. Misleedahay marka heer way ka gaari kartaa? Muxuu ahaa, shaqadan waa shaqo ilaa iyo waqti dambe aad hay doonto.
May waa shaqadaas argaa sideedaba waqti waqti laga deero ogdaa. Waqti waqti laga deero, alxamdulillah, haddii miskuhun may buu ayaalkana ku korsaday.
Anigoo ah dhalinyarada ka jarta halkan, timajarahan waa timajaraha ugu caalamisan ee magaalada. Dad badan ayaa yimaada, si wanaagsan ayaa looga jartaa. Magacaygana waxaa waaye Maslax Cali, waxaana ku xiranahay aniga timajarahan. Maalin walbana asiga ayaan ka jartaa tinta markay igu badato.
Waayahay, ma isleedahay shaqadan way dhaantaa dhalinyarada ee u taariibaya wadamada kale?
Haa, way dhaantaa. Dhalinyarada waxaa leenahay inay tahriibka ay ka joogaan, ay wadankooda iska joogaan, ay wadankooda shaqo ka abuurtaan ayaan leeyahay, waayo magaalada shaqo ayaa taallo. Wax nin walbo shaqada u yaqaana ayuu ka shaqaysan karaa. Dadkan timaha ayay jiraan, si wanaagsan ay noo shaqaystaan.
Waayahay, haddan ilaa isbuucii imise mar aad jarataa ama bishii?
Aniga isbuuci waxaan jartaa laba maraa jartaa isbuuci. Timajarahan ayaan imaadaa maalin walba.
Waayahay, timajarahan markaad eegto waayahan dambe kii hore way ka casrisan tahay, oo xilligii hore waxaa la isticmaalayay wax la yihahdo maqas, haddana mashiin ayaa la isticmaalaa. Waa fududahay ma is leedahay hadda shaqada iminka socota iyo mashiinka ay isticmaalaan dhalinyarada ka shaqaysata halkan?
Haa, way fududahay. Waagii hore maqas ayaa laiskugu jiri jiray, hadeertaana waxaa laiskugu jiraa makiinad. Adiga dhanba waxaa lagu haynayaa 5 daqiiqa camal. Awalna waxaa lagu hayn jiray 10 daqiiqa, maadaama ay yaalaan makiinado oo casri ah oo laiskugu jiro.
Waxyaabaha ka cusub hadda maxaa ka mid ah is leedahay? Awalkii hore, xilligii hore waxaa jiray jarmo oo keliya, haddana weji dhaq ayaa cusbo.
Hadeertaan awal madaxa basa lagu jiri jiray, waa iska istaagi jirtay. Hadda wejiga ayaa lagu dhaqayaa, adigoo nadiif ayaa ka tagaya meeshan. Waana timajaro weyn oo aad iyo aad loo amaanay.
Maxaad baaqood u jeedinaysaa dhalinyarada kale ee tahriibka inta badan u kala carara?
Waxaan leeyahay dhalinyarada tahriibka aadaya inay tahriibka ka joogaan, ee wadankooda iska joogaan, ee wadankooda ku noolaadaan ayaan leeyahay, iska joogaan wadankooda.
Aad ayaa u mahadsan tahay Cabdiqaadir Nadaara oo magaalada Beledweyne nooga soo diray sida ay tahay xagga shaqooyinka, gaar ahaan dhalinyarada iyo horumarka ay ka sameynayaan. Waxaa Cabdiqaadir uu ka sheekeynayay shaqooyinka ay dadku abuurtaan oo ay ka mid tahay xagga timo jarista, waxyaabaha ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne horumarka laga gaaray ee dhalinyaradu ay sameeyaan. Dabcan weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii Hargalka oo toos idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, oo saacadahan oo kale Geeska Afrika barida 2da duhurnimo uu bilowdo barnaamijkaas oo gobolada oo dhan Soomaaliya noo laga soo tabiyo waxa maalinimadaasi taagan ee ku saabsan deegaankaas. Markaana magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar oo caan ku ah dhul beeraaley ah oo leh webi, islamarkaana lahaa warshado aada u fara badan oo ay dowladdii dhexe burburtay hirgelisay.
Deegaankaasi waxa uu caan ku yahay xagga xoolo dhaqashada iyo beeraha, waana deegaanka miro badan ay kasoo baxaan marka loo eego deegaanada kale. Dabcan waqtiyadii barismaadkii dowladdii dhexe waxay ahayd meesha ay ku tiirsanayd miraha kasoo baxa xagga khudaarta. Magaalada Jowhar waa magaalo xadaarad dheer iyaduna leh oo ay ku nool yihiin dad badan oo weligood aan ka gurin, muddo taariikhiyana lehna soo jireen xagga beeraha. Dhulka ay ka kooban tahay iyo siday tahay iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo waxa ay caan ku tahay ayaa waxaa ka sheekeynaya mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinta inoo soo diray.
Hargal wanaagsan, Cabdirasaaq Socoto. Xaaladda magaalada haddii aan
Waa tahay, waa ka xumahay Cabdiqaadir Cabdishakuur Shaasha, waa dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waa xagga farsamada, waxaan u malaynaya waxbaa ka qaldamay. Dabcan magaalada Jowhar ayay ahayd. Weli waxaad daawanaysaan RTN TV si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi, barnaamijkii Hargalka. Barnaamijyo kale ayaa nagu soo socda, nala jooga. Hay-ad gargaara oo ay taageerto Aga Khan. Dabcan Aga Khan waxa uu ku yaalaa waa hosbitaal weyn iyo iskuul iyo ilaa iyo aqoon sare leh, waxaana uu ku yaalaa magaalada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Qeybo waaweyn ayuu ku leeyahay. Haddaba qeybtiisa gargaarka ayaa magaalada Gaariso ka hirgelisay gargaar lagu tababarayo dhalinyarada yaryar ee wax ka barta dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare. Waxaa warbixin magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga oo si toos ah uga qeyb qaadanaya barnaamijka Hargalka, waa Haashim Baraar.
Hargal wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walbood daafaha dunida naga daawanaysiin. Halkani waa magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Maanta waxaanu hargalka la qaadan haynaa hay-adda Aga Khan Foundation oo markaasi mashruuc horumarinta dhalinyarada ka wada magaalada Gaarisa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan haya Axmed Nuur Maxamed oo markaasi ah madaxa mashruuca Aga Khan ee maamulka Gaarisa. Axmed Nuur, kusoo dhowo mikrofoonka TV-ga RTN. Bal nooga waran, maanta waxaan aragnaa dhalinyaradii oo intay gogol dhigatay, iyadoo kuraas lagu fadhiistaan arki jiray kolka hoteelada casriga la imaadee, intay gogol fadhiisatay iska soo horjeedsatay oo maaragtay aad wax u sheegaysiin. Bal maxaa sababay in kuraastii lagu fadhiisan waayo maanta sijaayadaha lagu fadhiisto oo saa la isaga soo horjeedsado? Waa arrin ay dadku isweydiinayaan. Bal arrintaa faahfaahin kolka ugu horeysa ka bixi.
Hashim, horta waa mahadsan tahay iyo groupka RTN dhammaan. Magacayga waa Axmed Nuur Maxamed. Arrinta maanta meesha aan ku hayno waxaa waaye, horta 4 maalin bay socon doontaa. Waxaana loola jeeda ay qeyb ka tahay horumarinta bulshada dhalinyarada gobolka Waqooyi Bari iyo xeebta, oo programkan ka wadno oona gacan ku geysteen Aga Khan Foundation iyo European Union. Marka maamul cusub baan isticmaal haynaa, taasna waxaa keentay isdhexgalka dhalinyarada aan rabnaa inaan sii boorino. Marka gambirahana inta badan waxay keentaa dadkii waxoogaa kala yargeysaa oo awooddii dadkii laga yaaba inay kala yar qaybiso. Markii waxaan tusahaynaa dadkii oo dhan dad isla eg haa siman inay yihiin, macallimiinta wax bari macal dhalinyarada ka qayb qaadan hayso inay dad siman yihiin. Marka gambirahana waxaan haddana usii saarnay inta badan mashquulkan wax oo inuu lagu hor istaago wax lagu akhrin ma ahee, dhaqdhaqaaq badan bay leedahay. Marka dhaqdhaqaaqa badan bay haddana gambiraha laga yaaba inay lugta dadka u galaan. Marka nidaamka waa nidaam aan muddo isticmaalayne. Qolada India ka imaatay baa traininga noo wadaan, qolada waxayna isticmaalaan nidaam noocaas. Marka nidaamkooda baan annagana ka qayb qaadanay.
Xagaag, waxaad sheegtay qolyo India ka imaaday inay halkan tababar ka wadaan. Muxuu yahay tababarka ay wadaan?
Tababarka ay wadaan waxaa waaye horta dhalinyarada siday ku xoojin lahaayeen, uga qayb qaadan lahayn bulshada iyo horumarka, ayaga oo isticmaalayaan awoodda jirkooda, muxuu ahay, nafsad ahaan ay qabaan.
Inta badan awooddaas ma soo baxdo, dhalinyarada fursad ma helaan. Marka waxaan rabnaa inaan siino qofka fursad weyn oo xagga bulsho muxuu ahay asoo helin. Nin walba inuu horta fursad leeyahay, uu awood leeyahay, khaas ahaan awooddaas siduu ku soo saari lahay, jidka lagu soo saari lahay baan rabnaa dhalinyarada inaan badno. Midda kale, dhalinyarada nin walba horta biniaadamka wuxuu qabaa karti, nin walba inuu kartidiisa ka sheekeeyo oo qofka garanaynin kartidiisa inuu kala qayb qaato yaan horta ulajeedada aan wadno. Qoladana marka adduunka o dhan bay ka shaqeeyaan oo arrinta dhalinyarada bes bay ku takhasusaan. Marka dhalinyarada horumarkoodan bay hadda nagala qayb qaadanhayaan.
Axmed Nuure, waxaa isweydiin mudan, waad noo sheegtay sababta gogasha dhulka loo dhigtay ee lasooga soo horjeedsaday loo wada fadhiisaday. Miiskaasi waxaa ku sharaxan agabyo kala duwan oo aan soo xasuustay wakhtigaana galaaska nurseryga la dhaho ee standard one-ka ka hooseeya ECD levelka markaan ahaaba soo xasuustay. Waxaa miiskaas ku diyaarsan joogtii kaaladii noocyadeedii kala duwanaa ee ilmaha sawiraantii iyo waxaa lagu barahayey waxyaabihii yaryaraha dramaga lagu ciyaarhayay. Waxaad sawirteen ama aad joorayseen qoraallo aad markaasi ku xamuuradayseen kaalayaashan kala duwan ama kaladhada kala duwan ee carruurta nurseryga wax lagu baro. Waxaad ku dhedhejiseen gurigii buufimo ama sharaxaad maaragtay laba la isweydiin karo, ma aroosba mise waa waxoogaa wax carruur lagu ciyaarsiinayo. Waxyaabaha kala duwan ayaan goobta ku arkaa. Bal ayada taa lafteeda dadku waxay isweydiinayaan, meesha dad waaweyn baa jooge, waxaan yaryarka ee carruurta ay ku ciyaarayeen ama aroosyadii waxaa loo dhiganhayay maxaa meesha loogu sharaxay bay isweydiinayaan dadku. Marka maxay tahay sababta loogu sharaxay?
Hashim, horta midda hore su'aasha saaka waa ilmaha ka qayb qaadanaya mid ka midana weydiiye markuu soo galay qalabkan arka u dheh maanta yaa dabaaldegahaya dhalashadiis. Marka horta waa arrin jirto, laakiin annagana waa arrin oon macno wayn u isticmaalhayna. Qalabka inta yaallo dhammaan mid walba horta macno buu leeyahay. Qalabkan wax lagu sawira iyo waxaa waaye horta waxay af Soomaaliga muxuu Ingiriishka ay dhahaan creativity yaan rabnaa inaan qofka ka soo saarno. Qofkan waxa ku muxuu ahay uu garanayo oo laga yaabo fursadu ku soo saaro inuu weligiis helin. Marka nin walba waxaan tusahaynaa bal inuu isticmaali karo oo muxuu ahay awooddiisa inuu soo saaro uu muujiyo. Marka qalabkan waxaa waaye horta qof walba waxaa inaan tijaabino bal qofkan muxuu garanay, dhinu xaggu u fiican yahay. Marka magacaada qoritaankiisa baan dhahnaa si fiican u sawira, sifo bal aan aragno qofkan inuu dhinacu ku fiican yahay, aan dhinacna ku sii boorino. Maxaa yeelay annaga waxaan samaynaa maamulkan aan wadno waxaa waaye xagga dhaqaale ahaan dhalinyarada inaan ku kubcisano. Marka nin walbana kartiduu haayo inaan gacan ku siino. Gaaris horta meelo badan baan ka shaqeynaa. Vocational training centers meesha loo aqaano waan qalab siinaa. Had 2 sano muddo hadda waan siinay, sanadka saddexaadna inaan siino waan ku tala jirnaa. Waxaan u yeelhaynaa dhalinyarada inay meesha khibrad kala soo baxaan oo marka dambe ayaga isku maamulaan.
Dhalinyarada waxaad sheegtay inaad khibrad siisaan si ay isu maamulaan. Dhalinyarada qaybtee ama maxaad ku doorataan ninka dhalinyareed u fidinayseen tababarka? Maxaad ku doorataan ama maxay kuwani kuwii kaleeto uga duwan yihiin aad kuwana soo qaadateen?
Horta dhalinyarada oo dhan lama gaari karo dhammaan. Social media iyo idaacadahan kuwan oo kale waa laga yaabaa inaan warka uu ku gaaro, laakiin dhammaan intaan u wala yeerno guddigood muxuu ahay mar walba fursada looma helay. Kuwan hadda aan u keenay waxaa jirta Aga Khan Foundation Garissa County waxay la shaqeysaa ilaa gurubyo dhan 80-meeye ah. Marka gurubyihii waan gurub walba qof ka soo qaadnay intaan ka gaari jirnay. Marka kana uguma horeysa dhowr kale baan samaynay. Marka fursadda gurubyihii aan la shaqeynayna baan siinaa. Meeshaan rabno hadday gaaraan iyo mise meel u dhow gurubyo cusub baan haddana raadinaa. Marka dhallinyaradan inta badan waxaan ku boorinaa inay bal gurub ahaan ay register garaan, waddanka sharci baa ka jira. Marka gurubyaha habeesan yaan inta badan jecelna inaan la shaqeyno.
Hagaag, ciyaaraha aad soo bandhigayseen een arkayay maxay yihiin? Ma ciyaaro dhaqanba ma ciyaaro iska maxalliho kuwa waddamada idin lagaga dhaq? Maxay yihiin ciyaaro aad samaynaysiin baan arkayna?
Ciyaarahaas horta waxaa waaye inay xamaasadda dadka kor loo qaado oo cajiska looga bixiyo, maadaama programkan uu waqti hore bilaabanay ilaa waqti dambe habeenkii aan ku gaarayno. Marka waxaa loogu talagalay inuu cajiska dadka ka kiciyo oo bal lagu fahmaysto. Midda kale, dad waxaa jira markay bulshada dhex joogaan aad u xishoodaan, bal dadka ayagana inay budboodkan iyo ciyaartan waxoogaa xishoodkii ka yar bixiso oo qofkii uu marka fursad niyada asagoo niyadiisa furan tahay uu ciyaartii programka ka qayb qaato. Ilaa waxay tegi doontaa habeene habeen ka mid oo ilaa 4 saac habeenimo aan ku gaari doono. Wixii dhaqan horaan la kaga garan jiray oo dab inta bannaan lagu shito Lagu wareegsado oo riwaayado iyo laga sheekeeyo hataa waan samayn doonaa insha Allah caaw. Marka arrintan dhulkan way ku cusub tahay, laakiin qayb baan ani hadda ka hor kala qaatay nimankan India ka imaadaan. Marka waa arrin aad u fiican. Haa, dhulkan way ka jirtaa. Marka Soomaalida horena waa la samayn jiray, hataa aniga berigan yaray dugsiga dab baan kusoo akhrisanay, laakiin hadda wax kuma akhrisan rabnee, waan ku sheekeysan rabnaa annagoo cilmi ahaanna u kordhinayno dhalinyarada.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Nuur Maxamed oo ah madaxa mashruuca Aga Khan Foundation ee maamulka Gaarisa. Goob walbood naga daawanaysiin magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaanu idinka leenahay hargal wacan oo wanaagsan. Sida aad la socoteenba, waa mashruuca horumarinta dhalinyarada ee Aga Khan Foundation oo magaalada Gaarisa ka wada qaabkii lagu horumarin lahaa dhalinyarada. Ayaga ayaan maanta hargalka la wadaagnay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay hargal wacan oo wanaagsan. Magacaygu waa Xashi Maxamuud Baraar.
Mahadsanid Hashim Brar. Waxaa Hashim uu nooga soo hadlayay magaalada Gaarisa oo markaasi lagu soo bandhigay sida tababarka loo siinayo dhalinyaro yar oo la doonayo in tababar xagga gacmeedka la baro. Waxaa suurto gelinayay hay-adda gargaarka qeybta u qaabilsan Aga Khan, oo ah Aga Khan oo leh isbitaallo iyo iskuullo, dugsiyo hoose dhexe, kuwo sare iyo weliba qeyb caafimaad iyo isbitaallo waaweyn. Barnaamijkeenii Hargalka ayaynu weli ku guda jirnaaye. Waxa aynu kusoo qaadanaynay qeybo muhiim ah oo deegaanada Soomaalida oo magaalooyin kala duwana, sida aynu qeybta hore kusoo qaadanay Laascaanood iyo Boosaaso iyo Jowhar oo aan ka xumahay noo soo bixi waayey, iyo magaalada Gaarisa ayaynu kusoo qaadanay maanta barnaamijkeena, oo ah barnaamij aynu mar walba ku eegno deegaanada Soomaalidu ay degan tahay, Etoobiya iyo Kenya iyo weliba dhulka Soomaaliya oo dhan, waxyaabaha maalinimadaasi ka taagan oo xagga horumarka. Waxaad arkaysaan wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareye. Maxamed Xayir Maareeye maalinimada shalay waxa uu ku dhawaaqay in wasaaraddiisu qandaraas lacag ay ku bixin doonto Ma astaantii qaranka ayaa wax laga bedelayaa? Waxaa isweydiinta mudan waxa weeyaan, waa maxay astaanta qaranku? Dabcan sida horey u qornayd, calanka astaantiisu waa mid qoran oo qeexan oo dastuurka. Calanka Soomaalidu waxa uu ka samaysan yahay marada buluuga ah. Waad dareemi kartaan, waa casaanka, waa buluuga khafiifka ah. Waxaa dabcan ay tahay arrin aada iyo aad ay dad badan uga fakarayaan oo ay isku weydiinayaan maxaa keenay in wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xayir Maayire labaad soo naqshadayn karta. Wasaaraddiisuma waxay u xil saaran tahay calanka. Haddaba yaa loo weydiinayaa mas-uuliyadda noocaasa? Taariikhdii Soomaaliya iyo heesihii iyo fankii Soomaaliyeed iyo abwaanadii iyo dadkii hore sida ay uga qayb qaateen midabka calanka, oo ah calanka markii ugu horeysay oo la taago sanadii 1954kii 12kii Janaayo. Calanka Soomaaliya waxa uu leeyahay sugaan ahaan dadkii Soomaalida afmaalka ahaa ay ku cabireen Erayo qiimo leh ay ku qeexayaan qaabka uu yahay, sida uu yahay iyo sida uu samaysan yahay. Cabdulaahi Qarshe ayaa ka mid ah heesihii uu qaaday oo ay la hoorinayaan fanaanintii Waaberi, oo aad kaga muuqan doona heesta soo socota oo ah "Qoloba calankeedu waa cayn, innaga keenu waa cirkoo kale aan caadla lahayn." Weliba waxay sii qeexaysaa qaybta gudaha xidigta cad, xidig yahay cadi waad naciimisay, oo ah xidigta cad ee calanka bluuga dhexda kaga taalo oo astaanta muujinaysa shanta geesood oo micnaheedu yahay shanta Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inaan u baahnayn qeexid. Marka waa maxay sababta wasiirku u doortay uu yiri wasaaraddeedu qarash bay ku bixinaysaa ama qandaraas in calanka Soomaaliya mar kale lasoo nashqadeeyo cid kasta oo nashqadeyn karta? Waxaan xasuusta dadka uga tegayaa in calanka iyo astaanta qaranku ay yihiin mid qofna aanu waxba ka bedeli karin ilaa dastuurka iyo dadka Soomaalidu ay wada gartaan. Waxaan kaga tegayaa oo barnaamijkan kusoo gebgabeynayaa Hargalka, anigoo Cabdirasaaq Socotaa idiin soo jeedinayay RTN oo si toosa Nairobi uga daawanaysaan heestii Cabdulaahi Qarshe. Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inay heestan ahayd hees hore oo waqti hore la duubay, sidaas awgeed muuqaalku aada u liito, laakiin qiimaha ay xambaarsan tahay waxa weeyaan muusiga iyo codka iyo ereyada qeexaya nuuca uu yahay, waxa uu ka samaysan yahay calanka Soomaaliyeed iyo astaanta dadka iyo qarannimada Soomaaliyeed waxa ay ka matalayso, iyadoo lagu muujiyey habka fanka. Hobolada Waaberi ayaa ka muuqan doona qeybta dambe Cabdulaahi Qarshe. Barnaamijkeenii aniga ayaa intaa idinkugu soo gabagabeyn, waxaan idinkaga tegayaa heestaas nabaday.
Qolaba calankeed duwacayno, qolaba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kalay aan caadna lahayn ee caashaqay. Xidig yahay cadiwaad naaciidamise, xidig yahay cadiwaad naaciidamise, carrada keliga adigow curade cadceeda sidee daaca noqoy.